Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo daafaha dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Walaalkiin Maxamed Cali. Halka aad nagala socotaan waa Difaac Qaran 2021 iyo barta aynu ku leenahay YouTube-ka Maxamed Cali Media. Haddaad nagu cusub tahay, fadlan like, subscribe, share si aad noogu dheerigeliso hawsha aan qaranka u hayn. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkii Dhuusamareeb, waxyaalaha la isku mari layahay, yaa qaldan, tanaasulka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wixii lagu heshiiyey xalay ma ahna habeen hore yaa ka baxay. Xalay ma ahna habeen hore waxaa dhacday shir ay iskugu yimaadeen maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa laga wada hadlay saddex qodob. Qodob waa Cabdi Xaashi, qodobna waa qodobkii guddigii doorashada, qodobna waa qodobkii gobolka Gedo ee Axmed Madoobe iyo gruubkaasi ay ku dheganaayeen iyo Uhuru Kenyatta. Qodobkii Cabdi Xaashi xal baa laga gaaray oo asagii Mahdi baa la wada hadashiiyey, waa la xaliyey in ergada 50-50 ay usoo kala xushaan. Qodobkii ahaa guddiga doorashada iyadana xal baa laga gaaro, waa lagu kala baxay. Qodobka laisku mari waayey wuxuu noqday qodobka gobolka Gedo. Madaxweynuhu guddi buu u saaray Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, Deni, ninka la Qoorqoor iyo Guudlaawe. Asagii Axmed Madoobena waa hareen. Bal ka soo tala bixiya. Waxay soo garfooyeen, isu soo garfooyeen, waxay isu soo garteen maadaama ay lagama maarmaan tahay in dadku doorasho aado, qodobo aan la dhaafi karina ay meesha taagan yihiin, xaqiiqda gobolka ka jirtana ay tahay mid aan la iska indhatiri karin, in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolkaa jooga la daayo, in Axmed Madoobe iyo guddigiisu ay ka howlgalaan magaalada Garbahaarey, amnigooduna ay sugaan ciidamada AMISOM ee qolada la yidhaahdo Uganda oo ka madax bannaan siyaasadda Soomaaliya iyo isaga asagu Axmed uu sheegtay. Intaasaa lagu heshiiyey. Nimankii intaasay soo guddigii loo bixiyey soo saareen. Dabadeed Axmed waa istaagay, waa qaatay. Isla markiiba 10 daqiiqa intaan la gaarin, intaan 10 daqiiqo la gaarin, Axmed waxaa soo wacay Uhuru Muigai Kenyatta. Maxaa tiri? Telefon buu la istaagay. Waxaan ku heshiinay in shirka guddiga doorashada la kala diro, in Cabdi Xaashi la qanciyo, in gobolka Gedo ciidamada AMISOM ka madax, ciidamada safka hore ka madax bannaan ee Uganda ee AMISOM oo boliisa la keeno, ayaguna ay sugaan amniga doorashada, guddigaygana aan u diray. War maxaa tiri? Waja kalela, waja mujesa baa lagu yidhi, waja mujesa. Wuu istaagaa, dhalalow, waa la soo wacaa, waa istaagaa, shirkii buu ka baxay. Horta xanibaada shirka ku dhacday taasay ahayd. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u sheego, haddii xaqiiqda jirto la iska indhatiro oo been laysu sheego, been aan isku maaweylino, waxaan jirin aan isku sheegno, waxa weeye xal lama gaaray. Axmed Madoobe ma ahan maamul goboleed Soomaaliya ka tirsan. Axmed Madoobe ma ahan nin qabiil meel ku qabsaday. Axmed Madoobe ma ahan nin Soomaaliya iyo maslaxad Soomaaliyeed meesha ku yimid. Axmed Madoobe wuxuu ka dhex dhashay damaca dowladda Kenya ee dalkeena ay ku qabsatay oo ay doonayso gobol ka mida gobollada Soomaaliya inay kaga darsato oo ay ku darsato. Horaan inkugu sheegay, warqadan maanta halkan taalle ee Uhuru Muigai Kenyatta aabihii dhaxalka uga tagaa waxay tahay in gobollada Jubbooyinka ay ka mid yihiin dalka Kenya, ay ka mid yihiin dalka Kenya oo ayna Kenya ka qabsadeen mustacmaradii Talyaaniga, ninkii la odhan jiray Mussolini. Axmed wuu og yahay inuusan degaankaa shaqo ku lahayn, la dooran, mas-uul ka ahayn. Intaasuu kusii dhex noolaanaya damaca foosha xun ee Kenya, waana lagu meelgaaray. Axmedna dan buu leeyahay, Kenyana dan bay leedahay. Marka annagoo Soomaali oo caqli Ilaahayna siiyey, degaankana xoogaal u ah, inaynu ku dhex milanno, ku dhex mashquulno, ku waalanno, nidhaahno meeshaasi maamul Soomaaliya ka jiro, Axmed Madoobe oo hogaamiye maamul goboleed ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, dowladdaa diidan, waxaan leeyahay waa nasiib darro. Waxaynu noqonaynaa dad aan wacyiga jira aan ka warqabin. Anigu marka waxaan leeyahay, haddii annagoo ah Difaac Qaran magacooda ku hadlay iyo shacbiga Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinaynaa Axmed Madoobe. Inta Axmed Madoobe lala hadli lahaa waxaa ka qurux badan, haddiiba tanaasul la muujinayo, in Uhuru Muigai Kenyatta tanaasul loo muujiyo. Axmed ma ahan dal xor ah. Axmed ma ahan shaksi xor ah. Axmed ma haysta dal xor ah. Axmed hal magaalo joogaa ciidamada Kenya ay ku waardiyeynayso. Magaaladaani masaalixda Kenya uu ku joogaa, awoodda Kenya uu ku joogaa. Wax uu samayn karo Ilaahay uuntay meeshaa ma jiraan. Annaguna inaan waqtiga iska dhumina ma ahan.
In waxaan anigu soo jeedin lahaa in laga tashado oo ay inta majority-gu go'aan gaaraan, Axmedna laga gudbo. Sidoo kale xalay waxaa dhacda haddana heshiis baa la gaaray xalay. Isla markiiba sida caadadaha telefoonaa usoo dhacay, waa cararay. Waa ka telefoonka dhabarkeeda ka muuqdo, gadaasheeda ka muuqdo baad ka arkaysaa Uhuru oo teleefonadii ka soo wacay. Telefoonaa haddana usoo dhacay, haddana waa cararay. Annaga marka State House-ka Kenya nin looga taliyo oo dowlad kale u taliso miyaan maanta oo dhan ku mashquuli karnaa oo aan waqti ku bixin karnaa oo aan dalkeenni uga tanaasuli karnaa? Maslaxada kale oo meesha taallaa waxay tahay Kenya iyo nimanka Xamar jooga ee ilmo Uhuru ee Khayre iyo Shariifka iyo waxaan iswatay iyo Shariif Sakiin, macnaha caqliyadooda ku jirtaa waxay tahay sidii Cabdullaahi Yuusuf aan u ambabixinaan u ambabixinaynaa, waqtigaan ka ridaynaa, hadhowna jimoojagaca noqonaynaa, isku midaan noqonaynaa ayay rabaan. Waxbaa u hulaaban caqliga, ciddii ka caqli xun ayay taas ku samayn karaan. Annagu Soomaali haddaan nahay kama caqli xun, xilna nooma hayaan. Hadday doorashada hadda socota ay diidaan, doorashada hadda socotay hadday diidaan, dee cidna nooma hayaana. Shariifna waa nin reer hebel oo halkaa fadhiya, kana waa nin reer hebel oo halkaa fadhiya, waana siyaasiyiin barkafayl ah. Awoodda dalkana dowladda talada haysa ilaa dowlad badasho ay imaado lagama qaadaya, iyadaa inoo haynayso. Qorshahani beesha caalamka rag ka tirsan oo aan beesha caalamka ka tirsan, sida safiirka Maraykanka iyo safiirro kale oo gudaha Xalane ku jiraan la wato in dowladda waktiga laga rido. Shirka waxaa lagu ballamay 1da bisha madaxweynaha cilaamiyey. Labadaa la tegay, waa daalanaha la dhahay. Ilaa ay hadda Axmed Madow aadna is adkay, waktiga ka dhumi. Beesha caalamku warqada iyo Twitteray soo diraysaa ilaa ayaa lagu soo kala tegin meesha, laakiin qofkii caqli leh wuu garanayaa macnaha meesha yaallo. Anigu waxaan soo jeedinayaa, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dabeer, dawada lama gaarayo, dawa imaan mayso. War Qorqooro waqti ha iska dhumin, war Rooblo waqti ha iska dhumin, war Farmaajo ummadda waqti ha ka dhumin, war Lafta Gareeno waqti ummadda ha ka dhuminina, war Guudlaawe ummadda waqti ha ka dhuminina. Dadkan iyo dalkan ha la badbaadiyo. Mas-uuliyiin maamul goboleedyaad tihiin, dowladdu awood iyo ciidan way haysataa. Madaxweynuhu waxaan leenahay qorshahaagii in la dibdhigaa la doonayaa. Tanaan degay, tanaan degay, tanaa ii laaban baa socotee. Uhuru Kenyatta oo State Houseka dhagax uu soo tuuray kalama sheekaysan kartide. Adeero, baarlamankaaga tag, dalkana badbaadi, iskaga tag meeshaan. Wax dhex yaalla ma jiraan. Axmed cid qancin karto oo Ilaahay uuntay ma jiraan. Axmed cid masaalixda Kenya qancin karta ma jiraan. Armaan dalka uga tanaasulaynaa, armaan ciidamada Kenya Soomaaliya inta ka soo saarna aan dhahaynaa Kenya adaa iskale badda iyo dhulka. Wax kaloo Axmed lagu daaweyn kara ma jiraan. Madoobe wax kale oo lagu daaweyn karo Ilaahay uuntay ma jiraan. Dhiig iyo dhacaan baa dad ku bixiyeen, dad baa wato. Annaga waxaan aan mataqaanaa caqligayga iyo garaadkayaga uu qancin kara ma yaalla meesha. Ummadda Soomaaliyeed aan waqtiga laga dhumin, waqti xasaasiyaha lagu jiraa, taladu meel adag bay maraysaa. Waxaa la rabaa geesi go'aan adag. Madaxweyne, go'aan adag qaado. Shacbiyad baad haysataa, ciidan baad haysataa, mandate baad haysataa, dalka adaa xukumo. Niman barakafaylaho suudad wato meel taagtaagan in dalka loo joojiyo wax la aqbali kara ma ah. Sidoo kale safiir dowlad soo dirsatay oo adiga markuu ku imaanayay codsi kuu dhiibtay oo aad ka aqbashay inaad tala dalka aad ka sugtaanna wax la aqbali kara ma ah. Annagu waxaan rajaynaynaa haddaan nahay Difaaca Qaran, talada aan soo jeedinaynaa waxay tahay in dalka hore loo wado, in Madoobe iyo waxa la halmaala aan loo fariisan, in dalkan la badbaadiyo oo laga badbaadiyo dhowr iyo tobanka nin ee Kenya u shaqaysa ee doonayso dalkan inay dib ugu celiyaan meeshii uu ka yimid, kuwaasoo ku fashilmay hoggaanka dalka, kuwaasoo aan awoodin inay ku tartamaan tartanka dimuqraadiga ee dalkan ka dhacaya ee doorashada. Nimankani doorasho ma rabaan, hal diidangeeday ku xoqata ma weydo. Wanaag ma rabaan, sharaf ma rabaan, Soomaalinimo ma rabaan. Adiguna waqti inaad iska dhumiso oo caawo dhan aan iska daba orodno oon iska daba qaylina wax macnaa ma keenayso. Dalkani wuxuu u baahan yahay go'aan adag. Ayaga waxaan leeyahay marka, waxaan maqli jiray reer hebelow geela iyaga kii reer hebel ma aha. War dowladdani dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ma aha. War waa dowlad legitimate ah, war waa dowlad rasmi ah oo Soomaaliya ka jirto. Qofka doonayo inuu dumiyona waa qof Soomaaliya inuu dumiyo doonayo. Dowladdani waa dowlad rasmi ahoo dalka ka jirta, ma aha kumeel gaar. Qofowna niyadaada ha gelin. Waan ognahay Shariif Sakiin waxa uu abaabulayo iyo waxa uu dhigayo iyo mu'aamaraadka uu waxaynayo. Waan ognahay, waana la soconnaa, waana ka shishaynaa, waana ka horreynaa. Waana dalka waxaa yeyda ah ee meelaha taagtaagan ee lasoo kiraystay ummadda yaan dalka lagu sii darin. Madaxweyne, go'aan adag qaado, dalkana badbaadi.
Raganimada waa in yaroo cagaha dhulka lagu hay. Maxay haystaan? Maxay awoodi karaan? Ma shacbi bay haystaan? Ma dad bay haystaan? Yaa xukumaan? Xisbiya miya? Ma dad bay xukumaan? Ma Uhuur baan dalka kaga tagnaa? Haddii kale ummadda Soomaaliyeed ku dhe dalka, dalkiina difaacda. Annagaa dalka difaacanayna, kuwaan yeydaana ka difaacanayna biidni Illahi kariim. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wixii warar kasoo kordhay, insha Allah, waan la socodsiin doonaa. Soomaaliya ha guuleysto. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.